Horeba kuugu sheegay looga hadlaa. Marka sidaasaa keentay inaan dhegeysan karo.
Absolutely, waa mahadsan tahay intaas weyna.
Aad iyo aad. Marka barasho wanaagsan adeer, adigun baan ma garanaysaa si gaara iyo laakiin anigu si gaara waan kuula socday.
Ninkani waa ninkii waa Ninkii maalintii laguu sheegayay, nin weynow, qolka maasha Allah buu baa ay qolyahaasi kugu hadalhayeen oo macquul bay kuu bixiyeen oo aad bay kugu ammaanayeen. Maalin baan kuu sheegayay, maalintii miyaad ilowday?
Adigo ku fahmaya, adigu mucaarad ay u tahayo isaaqa.
Ilaahay dee horta inaadeer, horta niyo fudayd baa kugu jira niyo, inaadeer lagulama kaftami karo.
May, may. May.
Laguma soo laguma imaan karo.
May, war waad ila kartaa, war waad ila kaftami kartaa, war waad ila kaftami kartaa, laakiin adigu
May haddeer waxbaan ku xasuusiyeyoo adigu maskaxdaadu maskax anu maskaxdii baan kuu nahay moogtahay.
adiga waxaa ku dhibaysa fiiri, fiiri, fiiri. Maya, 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 adiga Fiiri, adiga macnihii ninka isaaqa aan la sheekaysanayo ee aan isfahanay ee aan wehelka nahay ee aan wehelka nahay ee aan dariska nahay ee aan wax kasta nahay baa inaan la hadlo Waxaad baad ka gubanaysaa marka.
Wallaahi ima dhibiso wallaahi ima dhibase ee waxaan ku xasuusinay eeg horta dee horta dhegeyso.
May.
Baa nin baa noo sheekeynaya qolkiisa, anu waan daawanayay iyo inaan saarnaa ma xasuusto. Wuxuu yidhi maasha Allah baanu ku falanqaynay, magac baa laguu bixiyey macquul, nin baa kuu bixiyey.
Maya, macquul mu odhan.
Wakaas.
Waaqici buu yidhi, waaqici buu yidhi, magaca mu odhan.
Waa waaqici bay ahaa. Sorry, sorry, wadaa iga saxan, bal anigu waan diido bal.
Waaqici noo sheegay haa.
War Assalaamu calaykum, waa isku kii dhegaystay.
Macquul ma odhan.
Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah.
Waa ku salaamay niyo macaarad miyi adigu inaad
Nin weynow, aad baan kuu salaamayaa, mas-uul.
Inaadan waa kaa qaaday sidoo kale, inaadan waa kaa qaaday sidoo kale.
Magaciis ka soo bedelay.
Haye.
Waa ninka odaygaa ee raadi saaba weeyaanoo marmar ku soo mari jiray weeyaan, qolka soo mari jiray.
War ma ninkii ay u banaay marka hore u banaan jirtay
Reer C, reer C.
Joog, joog.
May, waxbaa shakiine een.
Kale gabadha qabo hoy.
Macquul iyo magaca kale aad sheegtay kolle waa laba magacoo isu dhow oo isu yaro dhow dhow. Laakiin dee nin weyn wuxuu dheer yahay dadkan adminada ma garanaysaa tiktokyada, wuxuu dheer yahay qof ay isu fikir yihiin iyo qof ay kala fikir duwan yihiin inuu labadaba dhegaysan karo oo dee dulqaad shaygan iyo dulqaadku waa shay cajaa'iba moogta. Ha, marka waxaad arkaysaa rag doodahoogu ay aad u kala fog yihiin oo u dhegaysanayo oo dee uu weliba u badhayo bal inuu wax fahansiin karo ama aragtida saxda ah, ilaan qof walba aragtiduu sitay sax maha, laakiin mid waxaa jirta intaba u dhaxaysa ama dee midkood laba qof markay laba fikradood iskala hor yimaadaan, dee mid baa hataa haddii u codeeya dadka la yidhaahdo dee sax noqonaysa.
Warmaya, maskax marmar buu maxkamad iska kaa saarayaayo anigoo kale iyo dadkaa uu isleeyahay waa dadka kaa agdhowe reer waqooyi bari. Wuu iska maxkamadeeyaa, baranooyu ka qabaa moogtahay, qaar buu budhis kala kora, aniga dhowr jeer buu buri la koray oo waa iskaga dulqaatay.
Ma fikirkuun bay dee dadka reer waqooyi bari isagaa Waa nin reer waqooyi bariya isaga laftiisu.
Waa ninkani qayladuu neceb yahay. Ninkani
Marka way kala fikir way noqon karaan. Marka dee qofkii uu ka fikir duwanaa oo kugu cadaadinaya fikirkiisii oo waxaan arkay isagu laakiin aanu dhibba u arkayn oo u dulqaadanayo oo kusoo dhaweyn.
Kuwo badan baa caayo oo dhibo oo marka wuxuu isleeyahay intay kaaga horey
Marka maasha Allah, waa wax Ilaahay dadka u kala dhaliyey.
Way fiican tahay, way fiican.
waana xikmad Ilaahay dee uu bixiyo oo dee waxa weye wax maaha dukaan intaad tagtaad kasoo iibsan karayso maaha.
Laakiinse
Waxaan adkaysigu.
War horta nin Horta ninkan Habar Awal waa salaamaya, anu nimankaa xaggooda u janjeeraa. Dadyo waxaa jira Soomaali marka la yidhaahdo markaa sameeyey qaar inaanan la darsin, qaar inaanan qaraabo la noqon.
Kuwana isa waa kuwe?
Ilmo waa Habar Awasha, Habar Awasha waa dad waxa weeyaan xariiraniyo, ma garat?
Haye.
Meeshanaan dadka ku kala bartay anu, ma garatay? Talabaadna dee anu dadka meesha iska jooga meeye, cili ahaan baan u joogaa, nin weynow.
Anugu habar jeclada, anna habar jecladaan anugu habar jeclada daris aan daris nahay, naqaanaa, isu aagnahay, isku geed.
Ninkaa taqaana maya, waaba taqaanaa, laakiin anigu
Isku geed daaqnaa habar jeclada maaragtay iyo dhulbaantu isku geed bay cunaan, hal geed baa laga wada cunaa.
Hadda halka Maxamedow aad sidaa ka leedahay, magaalada aan deganahay waxaa de Habar Jeclo iyo Isaaq badan iyo Daarood fara badan, haba Dhulbahantee matalan oo kale markaan hoos u soo daadego iyo Habar Awal Intaan yar idhaahde habara oo weliba khaasatan Sacad Muuse, Ilaah baan ku dhaartaye 10 nin oo Dhulbahanto ah oo magacyadooda haddii aan kuu wada sheego wada caana oo aad garanayso, oon dee aan ogahay inaad mid walba magaciisa haddaan ku dhawaaqo aad garanayso, aan ogahay mid walba Sacad Muusa dhalay.
Maya, anu waxaan sheegayaa xagga deriska. Inaad yar yar baad ii daysid, in yar.
Calaasha wax allaala waxa Dhulbahantaha magaalada waan yaabay. Waxaan idhniyo maxaa markaa siday arrinkani uu ku dhacay?
Waay.
Iminka deegaan ahaan oo adigaa Habar Jeclow dee waa deegaankii, waa isu dhowdihiin oo majority ha oo deegaankii taas waa muran iyo taasi kuma jiro. Laakiin haddana dadka qaar baa matalan oo kale Sacad Muuse iyo Dhulbahanta inaanay shaqaba isu lahayn ka dhiga oo dee matalan oo kale kala fogeeya. Ma aha micnuhu sidaa. Waanan arkay waxyaabo badan badan baan qurbaha ku arkay. Been fakatayna waxaa la yidhi dee run ma gaadho. Dee dacaayado fara badan oo la fidiyaayna way jiraan. Marka arrinkaa isaga laftiisa aan dood ka qabaaba dee maxaan ku idhaa, idinkoo isu deegaana in haddana Dhulbahanta cid nooga badan aanay jirinbaba.
Mayane iiga baxinayo nin weynow.
Soo dhawow Suldaan Baleef. Waa ku taagan Suldaan Baleef.
Inaad ku salaamay adiga iyo saaxiibkii Risi Marod iyo Risi baa
Saaxiibka qaaliga.
Aad baan ku salaamtaa. War Risi waa kula kaftay, af Soomaaliga waa soo baratay ninkii Risi.
May soo dhaweynaada, soo dhow.
Ninkan reer anigu caawa waa ka shakiya. Caawa laga bilaabo ninkaasi Soomaali ma waa Oromo. Aad baan uga shakiyay sababta ah
Maya, War may waxaad doonta igu sheeg nin weynow, anigu waxaan qolkan ka mid ahay.
Nin weynow, nin weyn.
Waaba tahay anaa darsiiga Oromo weeyaan, marba magacuu soo bedeshaa, bari wuxuu watay maxaan ku ihahdaa?
War waxaad doontaan indhaha bal muud gala dee. Muud gala ilma yareer, ilma yareer dee muud gala waxaad doontaan ma diiday.
Sheekadii Sheekadii midda waa dhegeysanayay qabiil la
Anigu hadda fiiri. Anigu hadda maalintaan TikTok soo galay, magaca nin weyn baan kusoo qortay saddex jeer bedel. Waxaad haddaad bedesho cidba ku garan mayso. Marka la imaanayo
Inaan la garanin baa la rabaa.
Ee Oromo waxbaad garanaysaa.
Inaad oraba igu wado soo saaro.
Horta ma gudbiirsi baad adigu biirsiyana waan ku arkay.
Mar aniga ogaad ii sheeg.
Weligay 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 nin aanu cid ma sheeganine. Wax alla wixii la yidhaahdo.
Waa sodiga ogaaday kii sheegta aniga.
Wallaahi
Wax alla wixii la yidhahdo ciddaasaa tahay baan waanahay idhahdaa horta muud gala dee.
Dagaalkii buugga waxaan ku arkay adoo Ciise ah ama adoo Gudbiirsiya, labadaa waa isku khaldayaa mid.
Orodow, ninkan anaa xog badan ka haya, hadlay daaya, ha hadlay atee saaxiibka anaa xog badan ka haya.
Dadkani godowsanaa nio dadkani ma dadkii xooluhu ka dhammaadeen baa magaalaan joognaa ku odhanaya ka war no muud galaya.
War adigu maanta caawa waa lagu hayaa, waa sheekadii Cumar Beenaale.
Wareedhe Wareedhe qof lo wareedhe ninkani dee ani in la ifaalleeyo qolka uma soo furin horta badow baa tiine waryaade.
Dee haye, anagu sheekadii Cumar Beenaalaan haynaa.
Wareedhe muud baa
Ninku hadlay daaya, ha hadlay Risi waa hadal gudoomiye oo aniga.
Haye,
Ceeb weeyaan marka dad waaweyn ee guga kuu kordhaay waa inuu wax kaa bedelaa ee horta la isma dhex ordaa, ceeb weeyaan.
Ninka iska
Ma fahan? Waa dadkeennii hore inaan kaga dayanno isdhegaysiga iyo edebta weeyaan. Qof inaad qadafto ood markhaati beena ku furtaa dee haddaad islaamtihiin waad garanaysaan, ma fiicna saaxib. Qofka inaad waxaad jeceshahay ku sheegto noqonayso. Come on you guys, eeg, edebtu waa wax fiican.
May de maya.
Intiin oo dhan.
War de Oromaylan cay maahay, waa qoomiyad Soomaali oo kale ha caytamin ha xanaaqin.
Dee maya, yaa tahay may tiraadeen horta? Maya, adi maaha. Qofka markaad isbarataan yaa tahay tiraado, waxa uu ku yidhaahdo waanahay ku daa, waa ceeb weeyaan. In kalena hadallaan dhah idin lahaa. Yaa raba inuu i weydiiyo caawa inuu i barta rabo soo bax.
Yar gal waa inaad in yar ii gal waniya waa tawa kusamay.
Baleef baa wakiil anagoo dhan.
Ha bisugula kelmadda idhaa Rirsi waa aniga saaxiibka baa tahay waana ku ogahay. Ana cid walba TikTokana way kaa war haysaa. Muddo long time ayaa TikToka ku jirtay, magacaasna kugu qoraa. Ana macallimka af Soomaaliga caadi waad u baratay, adigoo af Soomaaliba kakaa baan garanaya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Dee hay.
Waan dadaalay saaxiib.
Maxaad la gubanaysaa?
Haye.
Hay sugda walaal gudoomiyey, maxaad la gubanaysaa sida ninka?
Iska dadaalay wad af Soomaaligayga iska dadaal.
Inaad sugda adiga haddaa hadal ku hayana hadal anaa mur ku gelaye Rirsi.
Muud baan galay.
Haa, waa xaqiiqo maalinba in ninkaasi noorad kuu sheegay marka hore ogaadeen ku soo gashay, ogaadina aad ahayna qolalkooda tegin oo nimanka daardo aanay ku garanayn. Dee waa xaqiiq, cid Soomaaliya ku garanaysaana aanay jirin, af Soomaaligaaguna wuu adeeg yahay ina si ay d Etoobiyaan leeyahay baanu dadkuna kaa aaminsan. Anigu 10 jeer waan kuu sheegay, Soomaaliya kuu sheegtay. Dee waxba asqalasna haddii cid ku garanaysa aad haysidna way garanayaan dheh, haddii kalena ogaadeen oo Etoobiya kasoo jeedo af Etoobiya ka yaqaanaad ku soo gashay, saas ku joogi jirtay. Haddii lagu weydiiyana waad xanaaqdaa inaadeer. Markaa dee caadi iska dhigo, dee cid ku garanaysaa ma jirto inaad ogaadeen baadana kusoo gashay reer Etoobiya Soomaaliya aragoo afkana Itoobiyaanka yaqaanaad kusoo gashayna TikToka cid walbana way ku ogtahay. Markaa ku socda.
Ninka afkiisu waa Etoobiyaan weeye, waa nin Oromo ah oo wuu bartay luqadda, wuu bartay, laakiin
Ka bax, ka bax. Maadaa lagu yidhi Oroma tahay? Anaa la yidhi muudgal.
War dhegeyso, war dhegeyso.
War muudgal.
Ceeb weeyaan, rag waaweyn baad caydayo, edaab yeesha oo shidan yeesha.
War inaa dee muudgal, muudgal, nin baa ila hadlee. Waa luqadeeda rasmiga weeyaan, ma aha luqad meel kale iiga timi. Mid kalena waan kuu sheegay. Muudgal dee inaad muudgal inaad anigu qof alla qofaan anigu waxyaabahan aad isku taqallujisaan ee waxaad ka heshaan iyo cid idinku baygaraysa anana garan lahayn.
Caawa Kamarada furo, bal caawa kamarada furo.
Anigu
Wejigaagana tus.
Isdhex fadhiya, ilaah baan ku dhariyay. Anigu qofna
Uusan furanay, laakiin ninkaasi wuxun baa jira, wuxun buu isku qarinaya kulli caadi, sidan caadi kuma.
Horta.